Kulan habboon daawadayaasheena ku xiran dhanka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo midda dibadda. Qodobada warkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo kulan qarsoodiya ka dalbaday Fahad Yaasiin. Fahad oo diiday in kulanka uu ka dhaco Soomaaliya. Dowladda Qatar oo garwadeen ka noqotay kulamada xasaasiga ah ee Damuul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isha ku haya waxa ka soo baxa kulanka Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin ee ka dhacaya gudaha dalkaasi Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Mahad Salaad ayaa kulan qarsoodiyaha ka dalbaday Fahad Yaasiin xilli labada nin ay ku wada sugan yihiin gudaha dalka Qatar. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo habeen maqribnimo ah ka baxay magaalada Muqdisho diyaarad gaara looga qaaday ayaa ka degay dalka Qatar, isagoo markaas dalbanayay in kulan qarsoodi ah oo warbaahinta aysan ka warhayn uu la qaato taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dagaal siyaasadeed oo culus uu ka dhexeeyo labadan shaqsi, haddana kala mabda' siyaasadeed ah oo kala tirsan Damuul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Mahad Salaad ayaa dowladda Qatar ka dalbaday inay dhexdhexaadiso wadahadallada Damuul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Fahad Yaasiin iyo isaga oo si gaar ah dagaal uga dhexeeyo, islamarkaana dhowr jeer baraha bulshada isu mariyey hadallo isku tuurtuur ah oo lagu marhabaabiyey kiiska Allah u naxariistay sarkaal Karan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda lasoo sheegayaa in kulankaas ay wada qaateen isaga iyo Fahad, xilli Fahad uu diiday markii hore in kulanku ka dhaco Soomaaliya, isaga oo dalbaday in Mahad Salaad uu yimaado dalka Qatar, halkaasna ay ku wada kulmi doonaan. Arrintan ayaa markii dambe rumowday xilli Mahad Salaad si deg deg ah uga dhoofay magaalada Muqdisho, iyada oo taliska nabad sugidda aysan caddayn howlaha qorsho ee halkaas uu tegay Mahad Salaad, marka laga reebay inay shaaciyeen in safar shaqo uu ku tegay dalka Qatar. Balse Fahad Yaasiin ayaa ku adkeystay in marnaba Soomaaliya uusan tegi doonin oo uu isagu yimaado dalka Qatar, waana midda keentay in Mahad Salaad uu si deg deg ah ku aado dalka Qatar, gaar ahaan Dooxa, halkaas oo kulamo kala duwan ay ku dhex mareen isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa doonaya in uu saameyn togan ku yeesho nidaamka Damuul Jadiid oo uu ugu yaraan kala dhantaalo si doorashada 2026-ka ay dib ugu soo laabtaan kursiga madaxweynenimo tiimka Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Wadahadaladii u dhexeeyey Fahad iyo Mahad ayaa hadda lasoo sheegayaa in si hordhaca ay u dhaceen, waxaana kulankaas ku helinayay saaxiibka gaarka ah ee Fahad Yaasiin, horena usoo noqday madaxii shaqaalaha ee taliska NISA, haddana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis. Haddaba dowladda Qatar iyada ayaa isu keentay Fahad, Mahad iyo Kulane. Maxaa ka dhex soconaya gudaha dalkaasi? Sida ayayse ku suura gashay in Fahad iyo Mahad Salaad ay ku kulmaan gudaha dalka Qatar? Wararka ka imaanaya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxa ee ku wada sugan agaasimaha hay'adda NISA ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis. Weli si faahfaahsan looma ogaa sababta saddexdooduba ku kulmisay Qatar, balse xogaha hoose ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay u yeertay xubnahaasi. Mahad Salaad oo Sabtidii xilli maqribkii ah diyaarad ka qaaday Muqdisho ayaa labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa hotel ku yaala Dooxa, iyadoo loo diiday in la kulmo Fahad Yaasiin ilaa iyo inta uu ka aqbalayo dalabyada hordhaca ah ee Fahad uu soo gudbiyey. Waxaana xog hoose ay sheegayaan inay socdaan qorshe ay damacsan tahay dowladda Qatar in la isku fahamsiiyo Fahad iyo Mahad Salaad oo dagaal siyaasadeed culus uu ka dhexeeyo. Taliska nabad sugidda Soomaaliya kama aysan hadlin safarka Mahad Salaad ee Dooxa, waxa uu daaran yahay iyo sababta halkaas uu tegay. Waxaa saraakiisha la shaqeysa agaasimaha NISA ay sheegeen in socdaal shaqo uu u baxay Mahad Salaad, balse la qariyey xogta kulanka isaga iyo Fahad ee Dooxa. Fahad iyo Mahad Salaad ayaa iyaguna dagaal wejiyo kala duwan ah ka dhexeeya, taas oo ay ugu weyneyd arrinta Ikraan Tahliil oo dhammaan dhanka kaleeto ku eedeeyay dilkeeda inuu wax ka ogaa. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan golaha shacabka, saaxiib dhowna la ah Fahad Yaasiin, ayaa qayb ka ah xubnaha dowladda Qatar ay ugu yeertay dalkeeda, islamarkaana si dhab ah loo ogeyn.
Waxa laga wada hadlayo. Sirdoonka Masar oo gacan saar dhow la leh agaasimaha NISA ee Soomaaliya Mahad Salaad ayaa sheeda kala socota Dooxa iyo kulamada xukuumadda Qatar ay garwadeen ka tahay ee ay ku dhexdhexaadinayso Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Waxaana hadda muuqataa in dalka mar kale uu gelayo marxalad siyaasadeed oo dowladaha Carbeed ay gelinayaan dalkeenna, iyadoo hab sirdoon Soomaaliya loo soo weerarayo. Masar ayaa gacanta ku dhigtay taliska NISA ee Soomaaliya oo ah halka sirdoonka dalkan laga hago, maadaama Mahad Salaad uu isagu yahay tiim Masaari ah oo kusoo bar dalkaasi ilaa shahaadada labaad ee Masarkana ku diyaariyay dalkaasi ee Masar. Waxaana tan ay keentay in isaga iyo dowladda Masar ay xiriir dhow yeeshaan oo xitaa ay ka carootay dowladda Itoobiya. Sidoo kale iyadoo qudheedu isha ayay ku haysaa dowladda Imaaraadka Carabta waxaa ka soconaya Dooxa, maadaama Xasan Sheekh iyo Imaaraadka heshiis iyo sidoo kale is-afgarad weyn uu ka dhexeeyo. Wadahadallada Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi ah, dalkuna uu ku jiro marxalad dagaal. Waxaan la ogeyn labada oday iyo waxay isla meel dhigi doonaan xilli khilaafka siyaasiga ah ee Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol uu gaaray heerkii ugu sarreysay. Dhowaanna Turkiga uu ka furmi doono shirweyne u dhexeeya Nabad iyo Nolol oo lagu arinsanayo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, isbeddel ka dhacay dalka iyo sida mar kale ay isku soo xoojin karaan Nabad iyo Nolol, iyagoo weerar celis ah oo doonaya in xilka villada mar kale ay kusoo laabtaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu ah geed fadhiga ugu weyn ee kooxda Nabad iyo Nolol ayaa isagu markasta garwadeen ka ah wax walba oo Nabad iyo Nolol ay kala hadlayso Damul Jadiid. Waxaana Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad ay ka wada hadlayaan in xasarada siyaasadeed iyo weerarka lagu hayo Nabad iyo Nolol la joojiyo, maadaama ay si laba jibaarmeen beegsiga gaarka ah ee tiimkan ee lagu hayo, gaar ahaan kuwa jooga gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya waxaa ka soo baxa kulanka Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin ee ka dhacay dalka Qatar. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si joogto ah Mahad Salaad ula xiriirayo, isagoo kala hadlaya qodobada iyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay ka wada hadlayaan isaga iyo Fahad Yaasiin. Waxaana uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta aynu ku helnay, in Mahad Salaad uusan soo qaadan wax u muuqda in Nabad iyo Nolol ay ku faragelin karto nidaamka Damul Jadiid ee Soomaaliya ka hana qaaday 15-kii Meey sanadkan 2022. Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid waa labada xisbi ee ugu dagaalka adag. Waxaa ku jira rag siyaasiyiin aada u firfircoon oo iyagu markasta warbaahinta isku weerari jiray, balse waxaa la yaab ama kaagii waxaan la filay noqotay in labadii nin ee dab iyo baasiinka isku ahaa Qatar ay isu keentay, taasoo indhaha dowladaha Masar iyo Imaaraad kusoo jeedinaysa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.